Bismillah. Dalka Bakistan waxaa ka dhacday dhacdo ee dadku aad u hadalhayaan. Gabar magaceeda lagu sheegay Humayra oo fanaanad ahayd ayaa waxaa la helay gabadhaasi oo muddo dheer, weliba 9 bilood lagu qiyaasay, iyadoo meyd oo dhex taalla gurigeeda. 9-kaa bilood cid ka warqabtay ama ogeyd ma jirin baa layidhi, ilaa ninkii guriga iska lahaa oo kirada soo doontay uu ogaaday. Qisadaas insha Allah kula wadaagi doona muuqaalka la wadaaga saaxiibadii. Haddii aan ku bilowno dalka Bakistan, gabadh lagu magacaabo Humayra yaa waxaa meydkeeda laga helay gurigii iyada ay ku nooleed. Gabadhan magaalada ay joogto waad garanaysaan, magaalada waxaa waa Karachi. Ku dhowaad 9 bilood yaa guri apartment ah oo camiran oo iyada u xiran oo cid soo gelaysa aysan jirin iyo ku nooleed. Gabadhan fanaanaad bay ahayd. Reerkooda way isku dhaceen. Aabaheed nin wadaada ayuu ahaa, wuu ka waaniyey dhowr jeer, wuu dayriyey. Marka iyadana lacag bay heshay, guri weyn bay ijaaratay oo cid usoo gelaysa aysan jirin, iyo halkaa waxay doonto iyada ay ku samaysanayso. Mudday meesha ku nooleed. Kiradu waxay samayn jirtay marka sanadkii hal mar bay wada shubi jirtay, isku soo laaban jiray. Ninkii guriga iska lahaa, haddii gabadhii gurigiisay ugu nooleed muddo dheer, yaa waagii dambe iyadoo habeen iska fadhida kursigii fadhiga iyo naf baxda. Naf baxda ee guriga cid la joogta mataqaanaa malaha, shaqaale ma joogo, waardiye ma joogo, cid guriga joogta malaha. Albaabkii hore wuu xiran yahay, guriga waa xiran yahay, meel wax laga soo geli malaha, cid ka warqabtana malaha. Taleefankeeda gacanta ay haysatay xaggaas iska yaalaa, waa ka dhacay, way naf baxda. Marka 9-kaa bilood oo gabadha ay meydka ahayd cid ogaatay mataqaana ma jirin baa. Ninkii iska lahaa guriga yaa xilligii uu lacagta uu qaadan jiray markii uu la gaaray yuu waayay. Bil buu sugay, bil kaluu sugay, telefon waa wacaa, waa dansan yahay, gurigu imaadaa, gurigu xiran yahay, waa shaki. Marka see waxu jiraa 9 bilood markii aan lacagna loo soo gelinayna bangiga, telefonkana mataqaana uu dansan yahay oo cid uu kala xiriiray aysan jirin, yuu booliska u tegey. Laanta booliska markaa uu dhowd u tegey, wuxuu yidhi: "Gabadhaas fanaanada ah ee magacaas leh yaa guriga kireysatay, ilaa iyo hadda taleefonkeeda ma dhacayo, guri laigama furayo, kirana ma bixinayso, kaale iga soo saara." Boolisku waa baxeen, albaabkay gargaraaceen, way kari waayeen, way jabiyeen, gaarigeeda bannaan ku yaalaa. 9-kaa bilood gudahay usii galeen, waxay dareemeen suur, gudaha la jabiyey. Waxaa loo tegey gabadhii oo lafa ah, lafa keliya andariira baa meesha yaala, oo kursiga ay ku fadhiday xitaa mataqaana waxaa galay bahalkii la dhihi jiray aboor baa cunay, saa u kala taal, taleefon halkaa iska yaala. Waa yaabeen. Waxaa la raadiyey aabbaheed si uu meydka uu u aaso. Waxaa la yidhi: "Hebel hebel soo maaha? Gabadhaad heble ah goran kugu dambeysay?" Gabadhaad heble ah wuxuu yidhi: "Dhowr sano ka hor ee ugu dambeysay gabadhaa waan deeriyey, isma naqaano, ha igu soo sheegina, waayo fanki ee gashay baan ka waaniyon ku iri ka har, way diiday, anna waan deeriyey." Boolis waxay ku dhaheen: "Gabadhaadi way dhimatay, 9 bil ka hor bay dhimatay, halkaasi mataqaana ayay taallaa, kaale aaso." Wuxuu yidhi: "Maya, iyadoo nool baan deeriyey," buu dhahay. "Iyadoo oo nool haddaan deeriyey, maanta iyadoo oo meyd ah inaan noo imaado waxay suurtagal maaha, maxaan ka faa'iidaya?" Waan ka reebay xumaan, way diiday, maca salaam. Booliska marka yaa hawshii guda galay, iyagaa mataqaanaya gabadhii meydkeedii mataqaanaa asturay oo gurigii laga hagaajiyey oo gurigii odaygii saas lagu wareejiyey. Marka sheekada marka waxaan ka qaadan karnaa qofka keliga guri ku nool dhibaato uu la kulmi karo, qofka ehelkiisa, waalidkiisa weliba intay iwaaniyeen wax ka reebeen diido, cawaaqib uu la kulmi karo, heer la dayriyo ay gabadha mataqaanaa ayay gaartay oo xitaa waalidkeeda ay diidaan inay xitaa meydkeeda inay asturaan. Dadka iyagoo guri ku jira ku dhimanayana waayadan dambe aad ba usoo badanaya. Qofka markii keliga uu guri uu degan yahay, wax la deganna aysan jirin inta badan. Tusaale hadda Nairobi haddaan usoo qaadano, sanadkan 2026 hadda aan ku jirno, ilaa waxaa dhacay 9 kiis ka badan way dhaceen. Waxaa u dambeeyey laba qof oo midna mata habeen dhow ahaaba isdilay, isaga gurigu deganaa wuu isdilay, ku kale asaga mataqaanaa isagoo meyda la arkay. 2026 keligii inta kiisa Islii keliya ka dhacday aan ka hadlaya yaa ciidda ka badanba aan yarayn. Marka waxa ugu wacanna waxaa weeye Qofkii cid ka warqabta mataqaanaa malaha, cid xiriir ula leeyahay mataqaanaa malaha, cid lagala xiriiray mataqaanaa malaha. Qofkii guriguu seexday waa naf baxay ilaa uu uro oo dadkii mataqaana banaanka joogay ee qarmuunka ay dareemaan ayuu ku jiraya. Marka waa dhibaato waayadan dambe soo korortay bay idan qayb ka tahay. Midna xasuusnow, mowt alfaj'a Nabi sal ly salam ilahi uu ka magangeli jiray mar walba, waana wax mataqaana aad u xun wey. Qofku waxaa fiican siisa inuu soo xanuunsado, markuu soo xanuunsado kadib mataqaana geerida u timaado. Laakiin markii lagu soo boodo un qofkii hal mar wadnaha istaago, mowtulfaj'ahaas nabiga mataqaana wuxuu ka magangeli jiray Allah subxaana watacaala. Waxayna ka mid tahayna min calaamaati saaca, calaamaha yararka ee qiyaamaha lagu garto waxaa ka mid ah mowtulfaj'aha ka mid ah. Saa daraaddeed marka berihan dambe aad u soo badanaysa. Hadda gabadhaas fiiri dhibka ku dhacay, iyadoo ehelkeeda dayriyeen, guri keliga ku dhimatay, oo haddee haday qof wanaagsan ahayd marka iyada ah caasinimada iyo dembigaa kale ma garanayo, laakiin wax wanaagsan kolley maysan samayn. Amar diidda waalid oo intuu kaa reebo markaan waalidkaa xumaan haddan ku dhiirato samayso, ee cawaaqib xun baa markaan yaad la kulmay, waanay la kulantay. Oo markaas heer waxay gaartay xitaa waalidkii u diido in meydkeeda xitaa markaan ay aasaan ama xitaa ay ka qayb galaan janaaza iyada ay leedahay. Maqli hebelow qabriga ha imaanin. Waxaa weeye waalidkaas xitaa waxay diideen in gabadhaas qabrigeeda inay tagaan bay diideen. Heerkaas la isla gaaray. Marka dhalinyarada Soomaaliya soo noqona, marka inta badan guryaha keligood degan, waxaa fiican haddii qofku uu reer leeyahay inuu reerkiisa la joogo, hadduusan lahaynna uu reer sameeyo hadduu awoodo, hadduusan awoodinna dhalinyaro ay la degaan. Intii mataqaanaa hadhow intuu qurmo meelaha mataqaana lagu imaan lahaa meydkiisa.